Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idin akhriyo anigoo Cali Cabdulqaadir Cali. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan hadduu Allah awooda sare leh u ogolaado waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir guddoomiyey shirka bilaha oo looga hadlayo mashaariicda horumarineed ee ka socota dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay kooxda Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay gacanta ku dhigeen gaari booyada oo qarax ay ka soo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kafaalo qaaday nolosha qoyska wiilkii bajaajlaha oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ilaa ay saddex askari ayaa lagu soo warramay inay ku geeriyootay iska horimaad ka soo cusboonaaday xuduudda ay wadaagaan dalalka Bakistan iyo Indiya. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagii oo dhan oo koldhow idin ambaqaado anigoo ah Cali Cabdulqaadir Cali, insha Allah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka bilaha oo looga hadlayo horumarinta mashaariicda ee ka socota dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta shir guddoomiyey shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya oo lagu qabtay magaaladan Muqdisho. Shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo dhammaan dhinacyada Soomaaliya kala shaqeeya horumarinta ayaa looga hadlay arrimaha horumarineed ee ka socda dalka. Kulanka oo la qabto bishiiba mar kasta ayaa qayb waxa uu ka yahay shirarka ay dowladda federaalka Soomaaliya la yeelanayso mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ee dalalka bahwadaagta ee kala shaqeeya arrimaha horumarinta dalka si horumar loo gaarsiiyo Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramaya in deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Howlgal ballaaran ay sameeyeen ciidamada waxay sidoo kale ku qabteen booyad la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay soo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Danab ee Gaashaanle Cabdiraxmaan Jeeniqaar oo isagu howlgalkaasi hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay la wareegeen deegaanka Beledul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli shalayna ciidamadu ay la wareegeen deegaanada Caanoole iyo Sabiib oo ka tirsan isla gobolkaasi.
Walaal, waxaan tagnay, waxaan soo qaadnay howlgal baan soo galay. Howlgalkana meesha ugu talagalay uu dhacay oo loo qorsheeyey. Waxaan kasoo bilownay meel la yidhaaha Cumar Beer oo u ahay argixisada meesha ay degan tahay qaybtooda maaliyadda ama lacagaha ka qaada ummadda Soomaaliyeed baada ah. Subaxnimadii shalay baan kasoo wareegnay meesha la yidhaahdo Sabiib iyo Caanolana waxaan la wareegnay shalayta 6:40. Marka waxa adigu way ka yaacayaan waxaan markii howlgal bilowdo dad awood leh ama meel istaagi karna ma ahan. Saakana waxaan gaarnay meesha la yidhahdo Beledulamiin, iyadana howlgallaan ku samaynay. Meelaha aan tagnay waxaan ku aragnay horumar la-aan, hadday tahay dhinaca bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha. Waxaanana ku khasbannahay inta aan maxaan ku rahdaay meel kasta aan tagno inaan ogaano baahida ka jirta. Waxyaalo ay ka carareen waa jiraa oo aan hayno oo maxaan ku rahdaay sida dukumentiyada ay ku bixinayeen baada uga qaadayeen ummadda Soomaaliyeed oo ay ku cashuurayeen beeraha iyo gaadiidka dadweynaha.
Baabuurka booyadda la sheegay in Sabiib markii aad tagteen ciidanka gacanta ku dhigeen, muxuu ahaa baabuurka?
Marka horta meel lala wareegayo wax kasta oo jooga waa in la qabto ama maxaan ku rahdaa ciidan uu howlgal galaayo. Howlgal haddii la yidhaahdo marka kabacdi waxaa loo kala saaraa cadow iyo maxaan ku rahdaay iyo dad caadi ah. Waxaa jira annaga xogtana soo gaaraysa ama telefishinka noo sheegeen inay jiraan baabuur qarax ah oo ayagu haysteen, qayb ka midana ay qarxeen intii maxaan ku rahdaa ku dhibaatayn ummadda Soomaaliyeed, kuwana ay la carareen oo ay weli la jiraan ilaa iyo haddeer. Iyagana waa ka daba tegi doonaa haddii Allah awood loo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa kafaalo qaaday nolosha qoyska wiilkii bajaajlaha oo shalay lagu dilay magaaladan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib kulan maanta uu kula qaatay magaaladan Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay qoyskii uu ka baxay marxuum Ibraahim Aweys Maxamed.
Oo shalay Muqdisho lagu dilay. Gudoomiye Yariisow ayaa qoyska marxuumka ugu horeyn uga tacsiideeyey geeridii ku timid wiilkooda, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir garab taagan yahay qoyska marxuumka, kafaalo qaadayna nolosha reerkii uu ka baxay marxuum Ibraahim. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay weli ku raad joogaan gacan ku-dhiiglihii dilka ka dambeeyey, haddii gacanta lagu soo dhigana sharciga la horgeyn doono. Aweys Maxamed Diinle oo ah aabbaha dhalay marxuum Ibraahim Aweys Maxamed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka reer Muqdisho uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen qoyskiisa, islamarkaana ay uga dhiidhiyeen falkii dhacay.
Magacayga waa Aweys Maxamed Diinle, wiilkii oo bajaajka wada shalay dhibka gaaray dhalay aabiis ah. Waxaa u mahad celinayaa dowladda meel kastay joogto, haddana iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injir Yariiso iyo xogeeyaha gudoomiye ku-xigeenka Basmo oo mahad celinayaa. Waana la soo dhaweeyey, alxamdulilah shukr caalamiin. Gacanna waana siiyeen. Hadaladii ay raadiyaha ka jeediyeen iyo qiirada muujiyeen iyo banaan bixi oo ka qayb galay iyo meelahay tageen iyo kulli hataa waa ku qanacnay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa wixii oo dhiman inaan dhimista, wixii ay ballan qaadeen dowladda iyo waa ku mahadsan yihiin. Wixii hadda noola qabtay iyo wixii noola qaban doona waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi ayaa ka hadashay kaalinta uu maamulka gobolka Banaadir ka qaatay taageerada qoyska marxuumka.
Eheladii iyo qaraabadii iyo waa ugu tacsiyeynay annaga iyo duqa magaalada, duugtiisana waa ka qayb galnay. Haddana duqa magaalada wuxuu ballan qaaday wiilka qoyskaasayta u kacaayay, u shaqaynaya, u taagnaa inuu Ilaahay ka jeclaado, waqtigiisuna uu dhammaaday. Laakiin duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow wuxuu ballan qaaday kafaaladii ciddii uu gacanta ku hayay ee ka koobnaa todoba qoys, todoba ruux ka kooban ayuu u ahaa halyeey u shaqeeya reerkaaseti. Bedelkiisoo kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Annagana tan gobol Banaadir ahaan duqa wuxuu ballan qaaday inuu gacanta ku haynayo qoyskaas hadduu Ilaahay yiraahdo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa booqday cisbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo u xirmi raba dawo la-aan, waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato horumarinta adeegyada caafimaad ee cisbitalkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka ee jooga magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Kormeerkan oo ahaa mid madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ugu kuurgelayay xaaladda haatan uu ku sugan yahay isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug ayaa waxaa madaxweyne Xaaf iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa Galmudug ay ku tageen xarunta isbitalkaasi, kadib markii dhowaan isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug ay hay-adihii gacanta ku hayay joojiyeen howlihii caafimaad ay ka hayeen isbitalkaasi, kaa oo ahaa mid bulshada ku nool gobolka Mudug ay ka heli jireen adeegyo caafimaad oo ahaa kuwa lacag la'aana. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa intii ku guda jiray kormeerkaasi mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee isbitalkaasi, kuwaasoo intooda badan haatan aan shaqaynayn. Waxaana madaxweyne Xaaf uu la hadlay warbaahinta uu codsi u diray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka.
Aad iyo aad baan maaragtay runtii uga tiiranyoonaynaa isbitaalkan oo maantay arrimahaas maaragtay dee uu ku noolaa ay maanta ka tegahayaan ama ay ku baaqeen inay ka tegahayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Anigu isbitaalkan taariikh buu ii leeyahay, waa aqaan, markii la dhisana waa ogaa. Waxaan u malaynayaa maanta muddo 21 sanaa ayaa isbitaalka oo yar iyo isagoo weynba Gaalkacyo ay uu ku yaalay. Waxaan isleeyahay waa isbitaalka ugu dacweyn Galmudug oo dhan marka si loo fiiriyo. Maanta in maaragtay uu khatar ama dhibaato galana wax loo dulqaadan karo maaha. Ee inay meeshii abandoon gareeyaan waa arrin fool xun, mana habboona. Midda labaad, waxaan codsi gaara u jeedinaynaa hay-adaha internationalka ama caafimaadka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan hay-adda MSF oo awal hore u joogi jiray isbitaalkan oo qoladii bilowdayba ahayd, ayaga laftooda waxaan ugu baaqaynaa maanta isbitaalkii waa cidla, meesha aad uga tagteen weeye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan haddii aad wax noo qaban kartaan noo qabataan.
Isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa gacanta ku haya hay-ado dhowr ah, kuwa oo ka caawin jiray howlaha caafimaad ee isbitalkaasi.
Bulshada loogu qaban jiray, waxaana xilligani bulshada intooda badani ay walaac xooggan ka muujinayaan sida ay ku heli karaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aana, taas oo ay ka heli jireen isbitaalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tababar u soo xiray dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo markaasi ciidamada kala shaqaynaya arrimaha nabadgelyada gobolkani. Mar kale Nuur Siciid Tahliil ha inoo faahfaahiyo.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa soo xiray kulan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir ee ka mid ah xoogaga wadaniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo loo soo xiray tababar ku saabsan hogaaminta wanaagsan iyo doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Kulankani oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka sare ee guddiga wacyigelinta abaabulka qaran ee xoogaga wadaniinta Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada tababarka loo soo xiray, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Muhiimadda uu seminaarkaas ilaa simbal haddaan soo koobo waa inaan maanta aan ku dhiiran karo inaan hogaamin naqon karo ama degmooyinka aan joogno maanta aan leaders ka noqon karno ee aan u talin karno ama aan hogaamin karno bulshada ku dhaqan degmooyinka ee noola soo tababaray.
Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta abaabulka qaran ee xoogaga wadaniinta Soomaaliyeed, Yuusuf Diiriye, waxa uu ka hadlay doorka ay xoogaga ku leeyihiin nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada.
Adiga oo mar kastaba runtii heegan u ah ama diyaar u ah in howlaha abaabulka ee guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka iyo howlwadeennadiisu ay wadaan runtii aad u tahay kaalinta koowaad uga qaadatid oo runtii ku matelaysid guddigan oo qaran ahaan metelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay u midoobaan la dagaalanka nabaddiidka ee kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka caasimadda.
Marxaladda dalka uu ku jiro iyo gaar ahaan caasimadda waa la socotaan baryahan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan iyo haweenkaba sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidanka Soomaaliyeed oo howlgallo ka wada magaalada, isla markaana ay doonayaan inay ciidankoodii garab istaagaan, ku dhiirigeliyaan howlaha ay wadaan. Taas waxay tusaysaa dhiirigelin ciidamada iyo dowladdaba in bulshadoodii ay la socoto, diyaarna u tahay sidii shacabkaana ku badbaadin lahayn. Kooxaha argagixisadu waa cadow, waa cadowga shacabka, waa cadowga dhalinyarada, waa cadowga haweenka. Si kasta oo looga hortegi karana waxay u baahan tahay in si wada jira looga wada qayb qaato. Waxaan ku faraxsannahay maamul gobolka Banaadir haddaan nahay kaalinta shacabka Soomaaliyeed ee hormuud ka yihiin, ha noqoto barnaamijka isxilqaan oo madaxweynuhu wado oo dalka dib loogu dhisayo, ha noqoto barnaamijka isxilqaan ee nabadeynta iyo amniga oo xaafadaha aan ogahay waax walba ilaan walba inaad kormeer joogtaa ku samaysaan. Waxaan kaloo ogahay sida aad barnaamijka isxilqaan ee arrimaha nadaafadda iyo ololaha nadaafadda uga qayb qaadanaysaan. Arrimahaas oo dhan annaga waa idiin ogsoonnahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka tababarkan aada soo qaadateen inaad ummaddiina uga faa'iidaysaan.
Nuur Saciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey Senator Mune Cumar Xasan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo howlo shaqo ku joogta dalkaasi Maraykanka. Sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Mune Cumar Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan safaro shaqa ku joogta dalka Maraykanka ayaa waxay xaflad soo dhaweyna oo ay soo aabuleen gobolladii qaranka Soomaaliyeed ee Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin loogu qabtay hoolka Hanwanaag ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadkii ka soo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayay xildhibaanada Mune Cumar Xasan oo wejiyadooda laga dareemayay farxad ayaa dhankooda waxay cabirayaan dareenkooda ku aadan soo dhoweynta xildhibaanada Mune Cumar Xasan.
Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin, xildhibaano mudan iyo madax baan ku leenahay. Waxaad maahir noqotaa Maskaxdaadu furantaa marka magaca Soomaaliya ummadaadu mid ay tahay. Haddaan nahay mujtamacii Minnesota deganaa, waxaan nahay mid qura oo magacyaal ma kala lihin. Waxaana kuu markhaantiya madaxdii timaadaba martigelinta sooryada maso yaan ka wada nahay. Adna maanta nala arag. Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Aad bay aad baan ma aragtay aan ugu faraxsanahay inaan caawa horta kusoo dhaweyno gabar nooga timid ma aragtay halkaas iyo federaalkii.
Caawa farxad bay ii tahay Muna Cumar Xasan inaan halkaan kusoo aan xildhibaanada kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawow.
Xildhibaanada Muna Cumar Xasan oo ka tirsanaan jirtay bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa aada uga mahad celisay dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulanka iyo weliba qabanqaabiyaashii oo kale ahaa Hiba Maxamed Nuur, Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin.
Inaan u mahad celiyo Allaha weyn subxaana wa tacaala inagu simay caafimaad inaynu halkan ku kulanno. Isaga ayay mahad u sugan tahay 1000 jeer iyo ka badan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay, saaxiibaday, fanaanadeyda, abwaanadeyda Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo walaashay igu qaali ah oo garabkayga kala ah, fanaanadeyda, abwaanadeyda, majaajilaystahayga ah, walaashay Cadar Axmed Kaahin ayaan rabaa inaan iyadana aan si weyn ugu mahad celiyo.
Dadkeennu ha israaco. Ilaahu dhibaatada inaga saar, Ilaahu qaraxyada inaga baabi, Ilaahay wadnahana caddaaday qarax naga jooji.
Soo jira ma noolee, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan, sida Faadumo Hirad ay wariyayaasha uga daba dhasheen. Hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Waa la sagootiyey qolooyinkan wariyayaashan, qolooyinkana soo biiray. Siyaasiyiintuna waa sidaasoo kale. Munay soo dhawow.
Sidoo kale Maamo Faadumo Hiirad Qaleeyax oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka mid noqotay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa xildhibaanadu aada ugu mahad celisay shaqadii ay ummadda u soo qabatay, iyadoo sheegtay inay ku dayan jirtay waqtiyadii ay barnaamijyadeeda daadahan jirtay.
Gabadha aan ku daydo saxaafadda igu dhashay, igu barbaarisay, walaashay maamaday Faadimo Hirid, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Iyadoo darkaysaan siday u soconayso xilligaa waxay u timi oo xilligaa oo xilli dambe ah ay u joogtaa, waa dal jacayl iyo Soomaali jacayl.
Waa in maqashii in madadaali.
Barnaamijyadaad qaban jirtay oo dhan baan qaban jiray, maqashida hadday noqoto, idahyada hadday noqoto, niisyada hadday noqoto, brograamada kale. Waad mahadsan tahay halkaana soo gaarsiisay.
Maama Faadumo Hiirad Qaliyax ayaa dhankeeda waxay tafta ugu xirtay xildhibaanada dhambaal salaan ah inay ka gaarsiiso madaxda qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Munay, waxaad salaan diran naga gaarsiisaa kal iyo laaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Waa aada iyo aad baan anugu uga dambeeya oon u jeclahay. Salaan naga gaarsii walaalay dhammaan baarlamaanka iyo markaad isu timaadaan waxaad tidhaahdaan Minnesota waxa weeye meesha dowladda laga jecel yahay, midnimada Soomaaliyeed laga jecel.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waxaa si habsamila u soconaya howlaha isxilqaan oo lagu dhisay xarumaha danta guud, iyadoona isbeddel weyn laga dareemayo muuqaalka guud ee madxafka qaranka Soomaaliyeed, halkaasi ay ka socoto howlo isxilqaana oo dib loogu dayactirayo. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa ka waramaya.
Muuqaalka guud ee xarunta madxafka qaranku waa ka duwan tahay sidii ay ahayd bilo ka hor, waxaana laga soo qabtay shaqo adag oo loo soo dhabar adeegay, iyadoo ay maalin kastana shaqo dhismaha ay ka hayaan shaqaalaha shirkadda qandaraastay dhismaha madxafka qaranka. Madxafka qaranku waa meel uu ka muuqdo burbur xoog leh oo ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye dalku soo maray, isagoo hoy ahaa qoysas Soomaaliyeed oo deganaa muddo dhowr iyo 20 sano ah, balse markii dambe laga raray laguna bilaabay dhismo dib loogu dayactirayo si ay u soo noqoto kaalintii uu ku lahaa dalka. Waxaana taasi barbar socota shaqaalaha hay-adaha dowladda Soomaaliya oo shirkadda dhismaha kala qayb qaadanaya caawinta dhismaha ka soconaya xarumaha danta guud ee dalka.
Dhinaca kale, shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa soo gabagabeeyey kaltankii afraad ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan halkaan u nimid in aan qarankanaga iyo dadkanaga iyo dalkanaga ugu shaqayno, taasoo ah mid annagu waajib nagu ah. Muhiimaddana waxay tahay inaan mar walba u difaacno dalkanaga iyo dadkanaga.
Jenaraal Mahdi Aadan Cali oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca dalka iyo dhismaha dalka.
Anoo ku hadlahayo afka wasaaradda gaashaandhigga, maadaama wasiirku naga maqan yahay, kuna hadlahayo afka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankan meeshan waxay maanta u yimaadeen baaqi uu madaxweynaha Soomaaliya u jeediyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ahaa dalka gacanteenna ayaan ku duminay, gacanteennana waa inaan ku dhisanno. Marka saasaan u nimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiggaba. Wasaaradda gaashaandhigga ciidankeeda waa xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Xaqiiqda dhabtaa waa taa wey. Wasaaraddu shaqaalo kaloo ay leedahay ma laha, shaqaalaheeda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weligeedna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanna wuxuu ku siday qori, gacanna waxaa weeye iskaax u qabso ayuu kaga qayb qaadan jiray.
Shaqada kadibna waxaa si weyn u bogaadiyey ciidamada iyo shaqaalaha sida mugtala uga qayb galay Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso isuduwaha barnaamijka Isxilqaan Maryan Aadan Aamiin.
Wareeggii afraad ay ka qayb galaan hawshan isxilqaan, ayagoo laga yaabo inay saaki soo quracan, ayagoo laga yaabo saaki inaysan ii sheegeen say usoo kaceen usoo baxeen, haddana aan taagannahay ciridda aad arkaysid say u shaqeeyeen. Aaday u mahadsanyihiin, dadkana iilama mid aha. Wasaaradaha aan sheegayo oo dhan wax ka jira male maalintaan idinkeeda arko. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waddankiina u dadaala, marna cadowga naga ilaaliya, marna meelihii aan iska jejebinna aan isla dhisno. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedana waxa ay sameynaysa xilliyadii ugu dambeeyey horumar dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska, waxaana ay ka soo kabanaysa colaadihii soo maray. Wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolkaasi Gedo, Cumar Caydaruus Axmed, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa Al-Shabaab magaaladan gacantooda ka baxday 23-kii bishii toddobaad 2015-ta. Xilligaa wixii ka dambeeyey, maamulii shacabba waxay u istaageen soo celinta horumarka iyo amniga horey loogu yaqiinay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Inta badan mashaariicda halkan laga fuliyey waxaa gacan weyn ka geystay bulshada iyo maamulkooda oo garowsaday in la joogo xilligii Baardheere ay la tartami lahayd magaalooyinka horumaray ee dalkan, maadaama colaadihii sokeeye dhibaatooyin kala duwan u geysteen horusocodkii halkan ka jiray iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka.
Ammaanka waxaan isdhihi karnaa boqolkiiba markii loo fiiriyo gobollada Soomaaliya, waxaan isdhihi karnaa degmooyinka degmada aadka ugu ammaanka badan ayay ka mid tahay Baardheere. Waxaa ku soo dhiiran kara ama imaan kara cid kasta oo rabta inay Baardheere timaado ama ay wax ka qabato.
Wallaahi horta ninkii asagu ka maqan oo dalkiisa iyo dadkiisa aan wax u qabanin, waxaan u malaya meesha joogana sumcad kuma laha, wanaagna ma uu yeelanahayo. Magaaladan Baar ee amnigeeda iyo nabadeedu aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa magaalo lagu faani karo, amnigeeda lagu faani karo, ganacsi leh, webi leh, xoolo leh, dhul beereed leh, wax walba oo maanta macnaha aad qabsan karto aad ka qabsan karto.
Baardheere waxaa lagu tilmaami jiray magaalo waxbarashada loo soo raadsan jiray xilliyadii bareesamaadkii, islamarkaana ah magaalada ugu weyn gobolka Gedo.
Magaaladan waxay noqotay marka magaalo aad iyo aad xagga badarka ugu sarreysa, dhankan Gedana aad ugu sarreysa dhaqaalaha xoolaha. Aqoon badanna way lahayd oo ilaa Talyaanigii waxbarasho iskuulaadka ayay ku jirta. Xagga diintana wasiiro nooc walba ayaa ka soo baxay.
Magac ahaan waxaa loo yaqaanaa Baardhade oo la macnaha baahi dheere. Waa magaalo caan ku ah falashada beeraha noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha, maadaama uu maro webiga weyn ee Jubba.
Baardheere awal marka hore waxaa kuu sawirmay horta waa meel istiraatiiji ah. Markii gobollada koonfureed laga fiiriyo waa meel istiraatiiji ah xagga beeraha iyo waxay ku ahayd meel astaanteedu caan u yahay, weliba sida basasha oo kale. Caan ku ahayd xagga diiniga, diinta islaamka ayay aad ugu horumarsanayd. Haddana Oo markay ugu yaraato bil walba 1000 qof ayaa wax ka baranaysa oo shiftid ah, galab, subax, habeen. Xoolaha sida geela, weliba siiba geela yay aad caam ugu tahay, beerahana caam bay ku tahay. Xagga waxbarashada diiniga iyo midda maadiga ahba aad bay iyaduna waxbarashada iyo aad ugu fiicnayd, caam ku ahayd. Basasha Hargeysa tagta Baar Dheeraa laga qaadahayay, waa halkaasaa loo dhoofi jiray gobollada dhan.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal mar kale ka qarxay xuduudda u dhexeysa Bakistan iyo Indiya. Ilaa saddex askari oo Bakistaaniyiina ayaa lagu soo warramay inay ku dhinteen isku dhacyo kasoo cusboonaaday suhudinta Indiya iyo Pakistan ay wadaagaan. Saddexdan askari oo dhimatay oo Bakistaaniyiinta ayaa waxaa la sheegay inay geeridooda timid kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan oo isku horfadhiya suhudinta Kashmiir oo ay ku murinsayin dalalka Bakistan iyo Indiya, sida laga soo xigtay ciidanka xoogga dalkaasi Bakistan. Dhacdadan oo qayb ka ah mawjado isku dhacyaa u dhexeeya militariga labada dal ee Bakistan iyo Indiya oo labada dalba haysta hubka waxgumaada ee loo yaqaano nucleerka ayaa lagu soo warramaya in Kashmiir ay ka dhacday. Saddex wiilasheena geesiyaasha ayaa naftoodu huray markii ciidamada Indiya ay weerareen Rawalakot, sidaasina waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidanka militariga Bakistan. Hal askari ayaa ku dhaawacmay dhacdadan, sida ay sidoo kale bayaanka ku sheegeen ciidamadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyna waxaa sii kordhayey dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Qalaashahan u dhexeeya Indiya iyo Pakistan ayaa soo bilowday markii qarax ismiidaamina lala eegtay kolonyo ciidamada Indiya oo marayay Kashmiir qaybta Indiya, kuwaasi oo ku dhinteen in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Indiya. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyana waa inaga intaa. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya.